Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo ah madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland Xasan Ciise Jaamac uu isaguna xanuunsanayo, islamarkaasina uu la saxeexay shirkani jaraa'id, ayaa waxay maanta fariin qaran u soo jeediyeen saddexda musharax ee ku tartamaya jagada dalka, iyagoo sidoo kale fariin waayeelnimo uga dhigay, islamarkaasina u soo jeediyey in ay ka waantoobaan wakhtiga kooban ee ka hadhay doorashada madaxtooyada dalka hadallada cunfiga iyo kala kaxaynta bulshada ku salaysan, oo sidoo kale ay ku ololeeyaan inay dadka ka dhaadhiciyaan barnaamijkooda siyaasadeed. Haddaba shirkani jaraa'id waxaa hadalka ku hormaray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo isagu halkaasi fariin qaran uga soo jeediyey saddexda musharax ee ku hirdamaya jagada madaxtinimada dalka.
Ee nimcooyinkiisa ay ka mid tahay uu noogu deeqay inaynu halkan dalkeennii iyo dadkeennii oo nabada inoo suurtogeliyey inaynu saaka halkan ku kulanno. Walaalayaal, waxaan saaka idinku yeedhnay inaannu dadweynaha reer Somaliland u gudbinno fariin ku saabsan doorashada inagu soo fool leh ee maalmaha aan badnayni ka hadheen. Annagoo ah madaxweyne ku-xigeenyadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu naga maqan yahay un halkan isagoo muxuu ahaa yar xanuunsanaya, Xasan Ciise Jaamac, isaguna uu saxeexay warqadda aan idiin qaybin doono ee press release-ka ah. Muxuu ahaa, aad ogtihiin doorashadii inay maalmo yari ka hadheen, welina ololihii doorashadu uu socdo. Waxaa muuqata inaanu si wanaagsan u socon. Xagga commissionka waan hambalyeynaynaa, si fiican bay howlahooda u wadaan. Ciidamada ammaanka si fiican bay nabadgelyadii iyo isha ugu hayaan oo u feejigan yihiin. Laakiin murashaxiintu waxaad mooddaa inay usuushii iyo usluubtii muxuu ahaa ololihii u soconayay inay majara habaabiyeen, sababtoo ah aflagaado, hadal xanaf leh, waxyaabo hore oo aan loo baahnay in la xasuusto oo dib loo xoqo oo xasaasa oo badan iyay ku hadlayaan oo aan habboonayn oo aan tartanka hufan ee loo baahan yahay in lagu tartamo ka baxsan ethicskeedii. Dadku la yaab ma leh, dhalinyaradu la yaab ma leh, awrka hore awrka dambu socodkiisa leeyahay. Halkay mareen madaxdoodii bay marayaan. Waad ogtihiin baabuurtu markay magaalada socoto iyo basasku waxay ku hadaaqayaan dhallinyaradu iyo dumarku. Waa aflagaadadii ay ka maqleen madaxdooda. Waxaan leenahay, war dadka aad hogaaminaysaan, aad madaxnimada ka doonaysaan, dhagahooda wax wanaagsan maqashiiya.
Dhankiisa Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee isagu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, ayaa waxa uu sidoo kale isaguna u soo jeediyey saddexda musharax ee ku tartamaya jagada dalka inay ka fogaadaan hadallada kala kaxaynaya bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Waxaanu komishanka ku ammaanay hawsha wanaagsan ay u hayaan iyo sida quruxda badan lay u wadaan hawshaasi. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, umuurahaasi ka hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ciidanka amnigana waxaan leeyahay arrinkiina xoojiyo, adkeeya, waa fiicantihiin, laakiin gacan bir ah ku qabta ninkii la yimaada qalqallo ama dadka fidnaynaya. Idinkoo arrinkiinu dhexdhexaad yahay, ciidanka qaranku u harhaya, madaxweynuu tegaya, nin walbuu tegaya, laakiin idinku waa hadhaysaan. Arrinkiinu ma ahaado arrin dhexdhexaada oo ummadda cadaalad u horseeda. Cadaalad waxay ka bilaamataa waa session police weeye. Markaa iyaduna cadaaladdeena hagaajiya, taasoo waa mid. Komishanka qaranka intan u maaha, intan ka fadhiya qaranka ee golayaasha ansixiyeen u maaha.
1600 ee goobood waxaa fadhiya commission. Kuwana waa la weydiinaya. Haddii intaa in la eeg aad iswicisaan, aakhire waa laga weydiinaya. Dhaarna waa gashay. Ma aha commission intan waan garanaya. Waxay ka xumaadaan waa beeska hoose weeye. Hadday beeska ka soo haagaan, goobta haddii wax ka soo haagaan, waxba qaldamaan. Waxaan leeyahay dheerada yar, aakhire waa lagu weydiinayaa. Waana dhaaratay. Haddii intaa laga leexato, adaa Ilaahay ku weydiinaya, kula xisaabtamaya. Qaabka yar cid ku raaci mayso. Taas waa commissionka weeye. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha, madaxweyne, 2003 annagaa kaa helnay, waad noo hamaysa. 2010kiina adaa laga helay, waan ku hamin. Maantana waxaad dhiibtay kursigii, waxaad soo noqon maayo. Waa go'aan geesnimo leh, laakiin maanta waxaad biladda ku qaadanaysaa go'aankaad ka gaadho markay nimankaas kala helaan inaad ninkii shiifjin sameeyo aad tiraahdo joog. Taasaad ku qaadanaysaa biladda. Waa inta biladii kaaga hadhay geesnimada. Markaasaa anagoo madaxweyne ku-xigeenkaa kusiinaa biladii geesnimo, haddaa taas ay dhamaato.
Baaqyada iyo fariimaha loo dirayo saddexda musharax ee ku hirdamaya jagada madaxtinimada dalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya, islamarkaasina waanooyin fara badan ayaa waxaa u jeedinaya musharaxiinta jagada dalka ku hirdamaya culimaa udiinta, waxgaradka, salaadiinta iyo siyaasiyiintii hore ee iyagu ka fadhiistay siyaasadda dalka. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.